Wacaano wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka iyo Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka noqon doona dagaalo culus ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay 24-tii saac ee ugu dambeysay, iyadoo aan kula wadaagi doono xogihii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalada dhacay iyo xaalka Muqdisho hadda sida uu yahay. Maxay tahay hubka culculus ee dowladda Soomaaliya ay adeegsatay si ay usoo afjarto abaabulka ay wadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Qodobada kale aad warkeena daawadayaal ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo dheeraadaha qaaday. Maxay tahay tallaabadan laga yaabo in mustaqbalka Soomaaliya ay beddesho? Warkeenna ayaa dabcan daawada kaga bogan doontaa, halka dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo guud ahaanba Midowga Yurub ay soo saareen warqad caanaan ah, islamar ahaantaana loo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Qodobada iyo kuwo kale waxyaabihii nagu soo kordhay iyo madaxweyne Trump oo mar kale Soomaalida hadal u jeediyey waan kula wadaagi doonaa saaxiib yaal. Qodobada iyo kuwo kale waxyaabihii nagu soo kordha inta warkeenna aad halkan ka daawanaysid ayaan dabcan kula wadaagi doonaa. Ugu horreyn soo dhawow, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahayna maalin wanaagsan. Intaa ka sokow saaxiib yaal, haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaallo aad u culus, kuwaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobta uu dagaalka ka dhacay waa goob istaraatiiji ah, waxaana lagu magacaabaa xaafadda Barmuuda ee degmada Howlwadaag, halkaasi uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo ciidan badan ku haystay ereyada xaafadda Barmuuda. Islamar ahaantaana ciidankiisa waxay isku fidiyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Howlwadaag. Ciidamada dowladda ayaana soo kubaaray. Dagaal culus ayaana saacadan oo kale ka qarxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan ereyada Dabka ilaa iyo Sayidka. Goobta uu degay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa la tilmaamayaa haddii dhaqdhaqaaqyo ciidamadiisa ay sii xoojin lahaayeen in khalkhal weyn oo ku imaan lahaa amniga guud ee Villa Soomaaliya. Dagaalka kolka uu bilaabanayay qudhiidu waxaan ku sugnaa goob aan sidaa ugu fogeyn, xaaladana sidan ayay ahayd. Habeen wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Weli waxaa la maqlayaa rasaas teelteela oo hadda aad u dhacaysa, iyadoo mararka qaarna aad ay u dhacayso. Sida halkan ba idinkaga muuqda, dad ayaa halkan imaanay oo dhalinyaro u badan si ay waxa socda ay dabcan ay ula socdaan. Si kastaba ha noqotee, xaaladda waa mid aad u cakiran, iyadoo dhawaqa rasaasta ay aad u sii xoogeysanaysa. Mararka qaarna waxaa la isku adeegsanayaa hab aad u culus. Xogaha aan helin waxay sheegaan in ciidamada dowladda ay dabcan halkan ku sugan yihiin oo ay weerareen, waa sidaan xogaha ku helin, guriga Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, ee markaasi guriga xildhibaan Jacfar oo ku yaala xaafadda Barmuude ee degmada Howlwadaag. Dabcan xogahan waxyaabihii kasoo kordha mar walba waxaa noqon doontaa qofka ugu horreya halkan ka daawada. Laakiin maalinka berriya banaanbax weyn oo lagu baaqay ay dowladda doonaysa in gebi ahaanba ay ka hortagto, iyadoo mas-uuliyiinta dabcan banaanbaxaasi hogaamin laheedna caawa sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ciidamo badan la kor keenay. Waxaa noqon tahay qofka ugu horreya mar walba halkan wararkii ugu dambeeyay kala socda. Nala joog, muuqaalkan la sar, saaxiibadan la wadaag. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaa ka sokow saaxiib yaal, dhowr jeer waxaa jiray waan waan lasoo dhex geliyey odayaal dhaqameed, kuwaasi uu soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid yihiin ogaaska markaasi beelaha Mudulood iyo sidoo kale salaadiin kale, kuwaasi oo ku sugnaa guriga uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kadibna waxaa ku bilowday mar kale dagaal aad u culus, kaasi oo ilaa iyo saqdhexa habeenkii xalay ahaa soo gaaray. Waxay la hadleen warbaahinta, waxayna tilmaameen in dagaalka la joojiyo. Odayaal kale iyo siyaasiyiin kale oo u tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalay ahaa waxa uu u sheegay inuusan ka tanaasuli doonin dagaalkan socda, sidoo kaletana ay tahay in markaasi Shariifka iyo Xasan Cali Khayre gebi ahaanba goobaha ay soo degeen ay isaga baxaan, ayna ku noqdaan goobihii ay ka yimaadeen oo ah xayndaabka Xalane. Dagaalka aad ayuu u kululaaday saaka subixii ilaa iyo barqadiina aad ayuu u socday, ilaa ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansado inuu soo diro wasiirkiisa cadaaladda oo ku hayba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra iyo sidii dagaalka loo joojin lahaa. Ciidamada mucaaradka ayaa lagu amray inay guryaha kasoo degaan, halka ciidamada dowladdana goobihii dagaalada ay ka socdeen dabcan laga saaray. Dagaalka oo aad u culus aadna u qaraaraa ugu dambeyn waxa uu sababay in dhinacyadu ay safgarad ku dhammeeyaan, waxaana goobta gaaray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyna ra-iisul wasaaraha waxaa lagu qanciyey.
In uu markaasi u aanbabaxo gurigii oo hore u degnaa, kaasi uu ku yaala xaafadda Jayga oo markaasi ku taalla xayndaabka Xalane, xayndaabka markaasi garoonka weyn ee Aadan Cadde. Ilaa iyo hadda lama ogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka dheeraadka ah ee uu qaadi doono, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in markaasi uu madaxweynaha isticmaalayo awood ciidan oo aada u xoogan. Saaxiibayaal, qodobka wixii artidaada qaybta hoose arti dhibashada noogu reebay. Markana haddii aan eegno, habeenkii xali ahaa mar kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisa ayaa isku dayday inay weerar culus ku qaado hogaamiyaha xisbiga ee Himilo Qaran, Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo degan eriyada markaasi Mirinaayo, gaar ahaan Liido amaba markaasi dabaqa dheer ee Cali Mahdi. Dhowr jeer oo isku daya ah weeraro lagu qaaday, taasi ma aysan suuragalin. Ciidamada dowladdana waxaa laga gubay gawaari gaashaaman oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay farta ka saareen ciidamada markaasi Turkida ama dowladda dalka Turkiga gawaarida ay naqshadayso. Xogo aan la xaqiijinin oo aan helaynana waxa ay sheegayaan in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, uu qayb ka ahaa dagaalka lagu difaacayay Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kaletana xeyndaabkiisa uu aad u xirtay, maadaama ciidamo asaga taabacsan ay ku sugnaayeen eriyada Mirinaayo. Ciidamada dowladda ma aysan u suuro galin in Mirinaayo ay kasoo gudbaan una soo gudbaan dhanka uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif markaasi Sheekh Axmed. Si kastaba ha noqotay, inkastoo Shariifka laga soo laabtay, haddana ma caddo in weerar kale lagu qaadi doono, in gebi ahaanba weerarka Shariifka uu sidaa u istaagay. Laakiin xogaan helina waxa ay sheegayaan in uu doonayo dhammaanba mas-uuliyiinta mucaaradka ee bannaanka ama gudaha magaalada soo degay in ay ku noqdaan goobihii ay hore u deganaayeen. Shariif Sheekh Axmed oo hadlayana waxa uu sheegay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanaynin waxa uu markaas asiga samaynayo, guriga uu degayana uusan kala tashanaynin. Daawada, markana haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isticmaalay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo goobjoogyaal ay tilmaameen in diyaarado daroon ah la arkayey. Sidoo kale dadka ka agdhow waxa ay sheegeen in hubka uu aad u cuslaa, hoobiyaal iyo hub kale RPG ah ayaa laisku adeegsanayey, iyadoo markaasina dagaalku ahaa mid aad u qaraar. Wararku waxa ay sheegayaan in khasaare naf iyo maalba ay jirto, sidoo kaletana dad shacab ah ay wax ku noqdeen. Dhanka kale, shacabkii ugu badnaa ayaa ka barakacay xaafadaha Howlwadaag iyo Waaberi oo ah markaasi kuwa ku yaala goobihii lagu dagaalamayey. Daawada, qodobka wixii artidaada qaybta wasaarta dhibashada noogu reebay. Markana saaxiib yaal, haddii aan eegno, dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa soo saartay war qoraal ah, kuwaasoo lagu dhaleeceynayo dagaalada ka socda gudaha. Waxa ay sheegeen in si aad ay ugu xun yihiin waxa ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kaletana ay nabadda iyo midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, taasina laga wada shaqeeyo. Waxay intaasi ku dareen wax walba oo soo kordha oo dhacay in mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan hogaamiyaasha Soomaalida. Taasi waxa ay keentay in markaasi ay dhammaanba dhinacyadu ay isku soo noqdaan, islamar ahaantaana ay wadahadal gaaraan Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha oo bartiisa X iyo Facebook kusoo qoray war qoraalan waxa uu sheegay in hay-adaha caalamiga iyo guud ahaanba beesha caalamka uu kaga fadhiyo in si deg deg ah ay ficil u qaadaan. Ficilkana dabcan waa ay soo ifbaxday, oo islamarkii waxa ay soo saareen warqado canaan ah oo loo dirayo dhammaan dhinacyada Soomaalida ee ku dagaalsan Muqdisho. Waxa ayna intaasi ku dareen in mas-uuliyadda ciddii leh ay qaadan doonto, sidoo kaletana baaritaano la samayn doono, isla xisaabtanna uu jiro. Dhanka kale, xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres warqadda uu soo saaray waxa uu ugu baaqay dhinacyada Soomaalida inay miiska wadahadalka kusoo noqdaan, nabadana la ilaaliyo, Muqdishona ay noqoto mid nabadeed, aan lagu dagaalamin, badalka dagaalkana nabad iyo wadahadal lagu soo dabaalo magaalada. Dhanka kale, waxa uu sheegay in isla xisaabtani ay jiri doonto oo dagaalada cidda qaaday aysan noqon doonin in sidaa looga aamuso. Aad iyo aad umahadsan tahay dhammaan qodobadan waxyaabihii kasoo kordha. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya halkan ka daawada. Mar walba nala joog, muuqaalkan la saar, saaxiibadan la wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.